Duqa degmada Berbera oo weheliye xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta 156 guri ku wareejiyey qaar ka mid ah dadweynaha danyarta ah ee ku nool degmada Berbera. Munaasabadan oo ka qabsantay Hotel Diamond ee magaalada Berbera ayaa ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, iyo sidoo kale duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidde.
Waqti nasiib lagu qaadan doono. Phase-ka labaadna waa tiradiinna ku xigta ee dhiman oo muddo 2 bilood gudahooda inta hadhay loo dhammaystiri doono, iyadoo iyagana loo kala horaysiin doono sida ay bakti nasiibka iminka u kala qaataan. Waxaan u malaynayaa bini aadanka cadaalad baa deeqda. Maamulka degmada oo ugu horreeya duqa magaaladu dadaal badan buu u galay inuu dhammaanteen hareeraha ka joogno. Guddiyadii xaafadaha iyaguna halkaa jooga oo guddi kastaaba ay liisgaraysanayso cidda guryaha gaaru si qaada u hesha. Waxaan idinkula dardaarmaynaa haddaan dowladda hoose nahay, dadaalka iyaga idinkalama hadhi doono.
Daba socdaa halka mulkiyadii baa ka bilaabmaysa iminka. Nambarka iminka qaadanaysaa waa mulkiyadii. Marka waa inaad iminka gasho iyo inaad marka labaad aad gasho, laakiin iminka already waad haysataa. Qodobka waa kaa weeye. Nasiibkan waxaa keenayaa haddaanu doonayno cidda iyada iyo dadkaygan gaar u siin lahayn, intaan jecelnay intaan qof ku ixtiraamin aan siin lahayn. Dhammaantiinba Ilaahay subxana wa tacaala si aanan u badbaadno, ubadkayga u badbaadaan, idina u badbaadaan. Cadaalad bayna deeqnaa, waxaan siiyo cadaalad. Mar kale 163-ka, 156-ka, haddana halkaa nasiibka lagu kala qaato.
156-kan guri ayaa ka mid ah guryo loogu talagalay dadweynaha danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Berbera. Gamte Cismaan Cali, 5 TV, Berbera.